Shilkan oo ka dhacay gudaha magaalada Berbera ayaa waxaa ku geeriyooday laba nin oo lagu kala magacaabi jiray, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdilaahi Faarax Magan iyo sidoo kale Cabdifataax Cali Dalmar. Labada nin ayaa midkood uu ahaa wadaha baabuurkan oo ah nooca loo yaqaanay Noohada oo maanta gelinkii dambe ku dhacday dhinaca galbeed ee magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale shilkaasi ku dhaawacmay laba nin oo iyaguna la socday gaadhigaasi, sida ay noo sheegeen taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Shaakir, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed Sandheere. Waxaanay tacsiye u direen eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaasi. Sidoo kalena waxay Alle uga baryeen inuu caafimaad siiyo dadka iyaguna ku dhaawacmay gaadhigaasi.
Gaari Noha ayuu ahaa, gaari Noha ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Wadihii gaarigii nin kale waa ku dhintay, labana waa dhaawac, dhakhtarka yaalla. Afartaasaa la socday gaariga, laba waa marxuumiin, labana way nool yihiin, waa dhaawac, wax lagu duwanaya isbitaalka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa cusbitalkii degmada Berbera, cusbitalkii weynaa ee Berbera. Waxaa halkan imanka qolka meydka yaalla laba nin oo meyda oo shil gaadhi oo iminka ka dhacay halkan magaalada afaafkeeda, kantaroolkan galbeed ee laga soo galo sukadiisa, weliba dhinaca magaalada ka soo xiga, shil ka dhacay gaadhi Nooha oo halkaa ku dhacay saaraa. Labada nin ee meydka magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa Cabdilaahi Faarax Xaaji Cabdilaahi Magan, Cabdilaahi Raan ku magac dheer, iyo Cabdifataax Cali Dalmar oo isaguna saaraa. Labadaani waa meyd, halkan qolka meydka yaalaan. Labada nin ee dhaawaca ah oo runtii imaka lafana aanay jabnayn ilaa hadda intaanu eegnay ama dhakhaatiirtu noo sheegeen oo cusbitalka yaalla, oo Maxamuud Axmed Dacar oo lagu magacaabo Dhegaweyne iyo Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad oo ah faamiligii lahaa hodheelka Titanic ee Burco marka la gelayo ku yaala. Labadaa ninna waa dhaawac, waxay yaalaan iyaguna cusbitalka, haddana daaweyntoodii baa socota.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.